Aad baan ugu faraxsanahay halkan maanta joogo, socodkaygu ma badnaa. Dhammaantiinna waan idinka mahad celinayaa sidaa u soo sharafteen madxafkan Saryan. Waxaan is idhi malaa waxa ugu yar ee halkan ka baranaysaa wuxuu noqonayaa ereyga saryan oo noqonaya biciidka kiisa lab. Malaa waxaasaa ugu yar waxaynu baranno, dee qofku markuu soo galo ama uu maqlo isweydiinayo saryanku muxuu ahaa. Dabeedna waa magac qurux badan oo biciidkaa uu matlaano uu qurux badan yahay, haddana waa erey shaaciri ahoo poetic ahoo gabayadu ay si wanaagsan ay u qabsan karaan oo aad ugu dari karto. Saryan gooni daaqiyo saryanka iyo cawshiyo waxaad aada uga fikirayso maaha soo jiidashadaasuu leeyahay. Saryan waa madxaf, waa museum. Dadka qaar baa waxay isku hawlaan inay wax walba tarjumaan oy dabeedna yidhaahdaan madxaf baynu tarjumaynaa. Waxaynu tarjumi karnana maaha, dee luqadeennana kuma jiro, dhaqankeennana kuma jiro, guri halkaa iska yaallo oo dabeedna lagu kaydiyo waxa caynkaas oo caynkaas. Markaa waxba kuma jabnaa inaynu erey ajnabi ah aynu soomaaliyeysanno, dee ama madxaf ka dhiganno ama museum ka dhiganno. Waynu kala horreysiisan karnaa, waynu odhan karnaa kuwa carabiga ah ayaynu ugu soo horreynaya. Dhaqan caynkaasa maynaan lahayn Soomaali ahaan. Markaynu jamhuuriyaddii dib ugu noqono, Alcuruuba agteeda ayaa ku ooli jiray madxafkii jamhuuriyaddii Soomaaliyeed ay lahayd. Markaynu Hargeysa ku soo noqonno, halkan dowladda hoose ka dhisan tahay oo mala aad soranaysa waa wadni magaalada, mase jaamicii, xaruntii dowladda hoose, berigaa madxafkii, maktabadii, masraxii ay wax badani ku kulmeen ayaa mid wareegsani ku ooli jiray, laakiin tii aan sidaa usii horumarsanayn. Markaad halkaa ka tagto, waxa kale guryaheenna ayay yaalleen oo aqal waliba qayb madxafa ayuu iska lahaayo, innagu aynaan dareensanayn oo dadka gurigaa ku nooli abka ab iyo hooyo iyo ayey ay ka dhaxleen. Hooyaday baan xasuustaayoo sanduuq weyn oo biray lahayd oo dabeedna markaan muddo joogno way noo furi jirto, bandhig yar bay noo samayn jirto. Koobkanna waa koobkii aan Axmed ku anqariyey, kanna waa mishiin yar oo berigii Talyaanigu halkan soo galay bunka lagu ridqo. Waxaasay na tusi jirtay. Burburkii dalkan ku dhacay ayaa waxa raacay wixii ay dadkani dhaqan iyo hidde iyo u lahaayeen ee madxaf iyo meel walba u geli lahaa. Markii aynu halkan soo gallay, waxaanu nimid innagoo madaxweyne maqan yahay iyo daarahoo saqafku maqan yahay. Dabeedna baadidoonkii ugu horreeyey wuxuu ahaa inaynu saqafyadaa daydayno, bal horta si uu madaxani u nustay aynu guryahan jiingad saarno. Markaynu kaa saarnayna dabeedna aynu inagu isbaananno oo nidhaahno. Dabeedna wax badan ayaa dhismay oo jiingaddii baynu ka soo gudubnay oo labadii maqsin baynu jiingaddii saarnay oo afar baynu ka dhiganay oo dee iminkana wa idinkaa arkaya oo fooqyaaba sheekadii maraysaa oo la isugu faanaya si ay ku yimaadeenba. Marka waa qayb ka mida dibudhiskeennii. Siciid Shukri waan ku hambalyeynayaa inuu qaatay initiative-ka. Qasab bay ahayd tallaabadaasi inay habsaantay, qasab bay ahayd oo dee wixii mahuraanka ahaa ee nolosha ayaa ka horreeyey. Markaynu meel soo gaadhnay ayay Siciidiyo ku fikireen dabeedna in dibudhis kale oo inaga maqnaa oo ah kan madxafka aynu ka qaadanno qayb. Ummade haddaanay dhaqankeedii hore haynin, haddaanay hiddaheedii hore haynin, haddaanay keeda iminka kaydsanin, berrita way ambanaysaa, way lumaysaa. Halkaad ka timid haddaanad garanayn, waxba noqon maysid. Marka innaguna inaynu iska soo qaadno dad sabooloo aan waxbaba lahayn oo aynu indhaha ku kala qaadno jaandigan iyo malaa eerigii maba jira ee iminka waxay yidhahdaan suxuun lafa iyo waxaynkaasa. Dadkeennu way la yaabaan. Waxaan garanayaa inaan dhalay oo habeenaan wada daawanaynay inaan Nuurgariigoo hadlayo beryo waddanka la soo galayoo dabeedna wuxuu ka hadlayey noloshii berigaa nagu nool. Markaanu hudheelada ka qadaynayno suxuun dhoobaa baanu ku qadayn jirnay. Inanta way la yaabto, waxaa sidee dhooba loogu qadaynaya? Marka sidaasaynu ahayn, iminkana heerkaasaynu maraynaa. Aniga waxay la tahay inaynu ka wada qayb qaadanno sidii aynu u korin lahayn, aynu u kobcin lahayn, aynu u soo ururin lahayn, Ummaddaa dhaqanka lahayd ayaynu ahayn ee reer miyigu ka xishoon jireen inay gacmaha ku cabbaanayo xaynkaas ee kalaxa dheer ay biyaha soo dirsan jireen. Wixii baa laynooga baahan yahay. Haddaynaan haynin taana, tu maantaana ma haynayno, tu berriyana ma haynayno. Anoon hadalka idinku dheeraynayno, goordamba mala aynu bilownay. Waxaa kale oo dhacdo kale oo taariikhi oo ka dhacaysa Abaarso maanta oo warshad daqiiqda iyo calafka xoolaha lagu furayo ayaan hambalyanayaa. Markii ugu horreysay ay isku dayayaan bal hadda inay dalka gudihiisa ka beeraan waxa qaydhin ee ay warshaddaasi warshadayn doonto, xoolihiina wax tari doonto oo calafkaa keeni doonta, saamiley badanna ku jirto. Taana waanu hambalyaynaynaa, waanu dhiirigelinaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.